Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka lasoo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta waa 4ta bisha saddexaad ee March sanadka 2025-ka. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad ku soonteen. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxkamaddii magaalada Minneapolis uga socotay haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future ee Aimee Bock iyo Salim Saciid oo isaguna milkiilayaasha maqaayadda Safari ka mid ahaa oo toddobaadkii ugu dambeeyey gashay. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey yaa markhaati ahaan loo soo istaajiyey maxkamadda oo gabagaba hadda maraysa. Trump oo mar kale canshuurtii tariffka ahayd kusoo rogay wadamada Canada iyo Mexico, iyadoo sidoo kalena uu ku kordhiyey Shiinaha, waxaana durbaba ka jawaabay dowladda Shiinaha. Dowladda Canadana waxay sheegtay inay ka jawaabayso arrintaasina. Sidoo kale waan idinla socodsiinaya, balse marka hore soo dhowaada. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa maxkamadda magaalada Minneapolis uga socotaa Aimee Bock, haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future oo lagu eedeynayo musuq maasuqa lacagtii 250-ka milyan ahayd. Waxaa maxkamadda la saaran Salim Saciid oo milkiilayaasha maqaayadda Safari ka mid ahaa, oo isagana labadoodaba la doonaya in la caddeeyo in ay ogaayeen musuq maasuqan si ula kacana ay u sameynayeen. Haddaba Aimee Bock ayaa waxa ay dacwadoogayaasha isku dayayaan in ay caddeeyaan in Aimee Bock ay ka warqabtay in musuq maasuqan uu dhacayo, waxna ay ka qaban kartay, laakiin waxba aysan ka qaban oo ay iska fiirsanaysay. Waxaa shalay maxkamadda sargaal ka tirsan FBI-da oo baaritaanka ku sameeyey kiiskan markhaati ahaan loo soo istaajiyey, waxaana lasoo bandhigay fariin qoraaleedyo iyo weliba waxyaabo kale oo caddaynaya in Aimee Bock ay ogeyd arrintan, islamarkaana sidoo kalena aysan waxba ka qabanin, sidaasi darteedna ay iska fiirsanaysay oo keliya. Waxaana lasoo bandhigay in qaar ka mida meelaha cuntada laga bixinayo oo Feeding Our Future ay lacagtaasi siinaysay in ay ka aamuseen, islamarkaana ay shib ka yidhaahdeen musuq maasuqaasina ay ogaayeen in goobahaasi ay ka socdaan. Aimee Bock ayaa intii arrintan ay socotay oo qof baraha bulshada waxa uu soo geliyey in Aimee Bock musuq maasuqan oo egeed, waxayna ugu hanjabtay in qareenkeeda maalinta beri ah uu soo wici doono, islamarkaana qofkaasi uu cabsi gelin doono, sida ay sheegtay. Waxaana fariin qoraaleedyo ay u dirtay dadka iyada kala shaqaynayay Feeding Our Future oo shaqaalaheeda ka mid ah la sheegay in ay fariin qoraaladeeda ay ka mid ahaayeen "We may have become the mob", waxaan noqonnay kooxaha burcadda oo kale. Ayada ayaa fariin qoraaleedkaasi qof u dirtay. Sidoo kalena waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa in Salim Saciid fariin qoraaleed ay u dirtay, islamarkaana ay ku muujinayso in qof Soomaaliya oo social mediaha ku jira uu soo bandhigay in dahab iyo sidoo kalena giftiyo kale oo aroos oo $100,000 ku kacaya in qof ka tirsan shaqaalaha Feeding Our Future oo baraha bulshada soo geliyey. Qof Soomaaliya marka ayaa soo share gareeyey, waxaana uu kusoo qoray: "Arrintan waxay muuqaal xun ka bixinaysaa dadka Soomaalida ah." Markay arrintaas aragtay kadib ayay fariin qoraaleed ay u dirtay Salim Saciid Aimee Bock ay ku leedahay: "Arrintaasi iga nadiifi", micnaha laga saaro baraha bulshada arrin waxyaabahaasi la soo geliyay ayay Aimee Bock ay qoraalkaasi ugu qortay. Waxa ay sidoo kale sheegtay in dadkaasi markaasi ay ugu hanjabtay in ay maxkamad la tiigsanayso oo dacwad ceebeyn ah in maxkamad ay kula tiigsanayso. Marka arrimahaasi oo idil waxay muujinayaan ayaa la leeyahay in Aimee Bock ay ogeyd musuq maasuqan, laakiin si ula kaca ay isaga dhagatiraysay oo aysan doonayn inay waxba ka qabato, lacagahaasi iyada kickbacka oo la siinayo oo keliya ay fiirsanaysay lacagahaasi marka ay bixiso oo dadkaasi sheeganaya inay cunto bixinayaan, laakiin cunto aanan bixinaynin. Sidoo kalena waxaa toddobaadkii hadda dhammaaday maxkamadda markhaati fur ahaan loo soo istaajiyey Maxamed Xuseen oo isaguna maqaaxi ku lahaa Faribault, isaga iyo xaaskiisa Luul Cali oo iyaduna toddobaadkii koowaad markhaati furtay. Waxaana ay sheegtay in shaqaalaha Feeding Our Future ay FaceTime ahaan ay ku wacayeen Aimee Bock, islamarkaana sidoo kalena ay maqaayadaha intii tagaan ay dhahayeen: "Haye, waxaad sheegataa inaad cunto bixinayso, lacag intaasi la eg ayaad helaysaa." Marka ayaga ayaa nagu amray, ayuu yidhi, in aan beentaasi sheegno. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay nagu yidhaahdeen in aad 1000 cunto ah maalin kasta aad bixinaysaan oo caruur aad siinaysaan, waa inaad sheegataan mar kasta.
Oo aad sheegto in cunto badan aad bixinayso, lacag fara badan ayaad helaysaa. Marka Maxamed Xuseen waxau yidhi, anigu Aimee Bock FaceTime ayaan kala hadlay, telefonna kulama hadlin, email ahaana ma aanan kula xiriirin. Laakiin waxa uu yidhi, marka toddobaad kasta lacag gaaraysa 200,000 ilaa iyo 250,000 naloo keeno, waxa aan bixinayna, ayuu yidhi, 30,000 oo cash ah oo kickback ah. Marka lacagtaasi naloo keenana, dadka Soomaalida ee noo keeno Aimee Bock ayay FaceTime ahaan ay ku wacayeen, sidaas darteedna iyada ayaa lacagtaasi dalbanaysay in nala ka qaado. Waxna uu yidhi in arintaasi ay jirto. Waxaa la weydiiyey, ma jirtaa in cuntada intaasi la eg caruur aad siinayseen? Maya, ayuu yidhi, xitaa wax u dhow oo 1000 caruura wax u dhow cunto weligeen ma aanan siinin, ayuu yidhi. Sidaas darteed waa arin nala ku amray inaan sameyno. Lacagtaasi marka naloo keenana, 30,000 oo cash ah oo kickback ah ayaan bixin jirnay. Sidoo kalena Aimee Bock waxyaabaha ay samaysay waxaa ka mid ah in dad baarar ka shaqeeya ay ka dhigaysay in guddiga Feeding Our Future boardka ay ku jiraan, guddiga guud ee ururkaasi wadayay. Waxaa jiray nin kale oo isaguna bartender ah oo dadka cabitaanada dadka siiyo St Paul oo magaciida John Sinclair la yidhaahdo, in isagana maxkamadda lasoo hor istaajiyey oo la weydiiyey, haye, guddigan ayaad ku jirtaa, maxaa jira? Marka wuxuu yidhi, Aimee Bock waa inoo timid, waxayna tiri, magacyadiina ayaan u baahanahay, urur ayaan aasaasayaa, marka aan aasaasa kadibna magacyadiina meesha waan ka saaraya, sidaasi darteed ayay magacya nooga qoratay. Waxaa la yidhi, kulamo ayaa jira aad ka qayb gashay, xitaa mooshin aad soo gudbishay. Wuxuu yidhi, mooshin wuxuu yahay maba aqaano, laakiin maba jirta, ayuu yidhi, in aan guddigaasi ka mid ahaa oo kulamo aan ka qayb galay, islamarkaana aan guddiga Feeding Our Future aan boardkaasi ka mid ahaa. Marka horeyna waa tii nin kale ay jirtay oo isagana bartender ahaa oo isaguna arrintaasi beeniyey. Marka dad ay isaga soo qoratay meeshaas ay uga dhigto in dadkaasi ay guddiga ay ku jiraan oo ay kala wadaan howsha. Dhammaantoodna waxay yidhahdeen, inagu waxba ma aanan ka ogin magacyadeena sababta halkaasi loogu qoray, kulamo aan ka qayb galnay ma jirto, guddigaasina gebi ahaanba ma aanan ka mid ahayn. Marka toddobaadkan ayay soo gabagaboobaysaa maxkamaddu. Marka ay soo gabagabowdo kiiska, waxaa gacanta loo gelin doonaa guddiga xeerbeegtida oo 12 qofa. Iyaga ayaa markaasi kala go'aamin doono in dembi ay leeyihiin Aimee Bock iyo weliba Salim Saciid. Markaasi kadib haddii dembi lagu helo, xukunkana waqti kale ayuu noqon doonaa. Marka toddobaadkii ugu dambeeyey ayay hadda maxkamaddu ay ku jirtaa. Dhinaca kale, Donald Trump waxaan ogeyn muddo bilah inuu hakiyey tarifftii ama canshuurtii 25% wadamada Canada iyo Mexico uu kusoo rogayay, kadib markii ay sheegeen in xuduudda ay ka ilaalinayaan daroogada iyo dadka sharci darada ah ee dhinaca Maraykanka usoo gudbaya. 10,000 oo ciidamaha ayay Canada geeyeen xadka, sidoo kale Mexicana sidoo kale waa ay geysay. Waxayna sheegeen daroogada iyo dadka soo galootiga sharci darada ah inay la dagaalami doonaan. Laakiin Trump waxa uu yidhi, weli go'aankayga waan qaadanaya. Min 25% ayuu wadamada Canada iyo Mexico kusoo rogay. Xalay ayayna arrintaasi dhaqan gashay. Waxaa laleeyahay arrintaasi saameyn ayay ku yeelan doontaa dhaqaalaha wadanka Maraykanka, suuqyada saamiyada hoosu dhac weyn inuu ku yimaado ayaa la filayaa. Waxaana sidoo kalena tariffta canshuurtu ay tahay kambaniyada alaabtaasi Mexico kasoo qaadaya ama Canada oo Maraykanka keenaya ayaa lacagtaasi bixinaya. Kambaniyaduna waxa ay markaasi ku dalacayaan dadka shacabka ah marka ay ka iibinayaan. Marka arrintaasi saameyn inay ku yeelato dhinaca sicir bararka Maraykanka ayaa la filaya. Shiinaha 10% waa kii horey Trump ugu soo rogay, haddana 10% ayuu ku kordhiyey. Shiinuhuna waa ay ka jawaabeen, waxay yidhahdeen, alaabaha dhinaca Maraykanka loogu imaanayo inaguna 10 ilaa iyo 15% ayaan ku kordhinayna. Canada, ra-iisul wasaare Justin Trudeau waxa uu sheegay 25-ka bishan marka la gaaro in sidoo kalena ay canshuur kusoo rogayaan alaabaha dhinaca Maraykanka uga imaanaya. Marka ma laga yaabaa in haddana wadahadal kale uu dhaco oo Canada iyo Mexico iyo Maraykanka ay ku heshiiyaan in canshuurahaasi la joojiyo, islamarkaana bedelkeeda waxyaabo kale ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan? Marka waynu arki doonaa sidoo kalena arrimahaas waxyaabaha kasoo kordho, laakiin saameyn weyn ayaa dhaqaalaha guud ahaan caalamka ay ku yeelan doonta ayaa la leeyahay arrintan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinle sida iyo nabadgelyo.